Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, kusoo dhowaada cashirkeenii barashada luqadda afka Ingiriisiga. Cashirkan waxaa loogu talagalay ardayda aqoontooda ku aadan luqadda afka Ingiriisigu ay tahay mid meel dhexaad ah amase ayba tahay mid markaa heerkiisu uu sareeyo. Halka aad igala socotaan waa channelka Xasan Kurani. Magacayguna waa Xasan weeye. Hi everyone, this is Hassan from Hassan Kurani channel, and welcome to our course of learning English language. Our course is really intended for intermediate students and advanced students at the same time. I haven't been posting videos recently because of busy schedule, but definitely I will always try to post videos as soon as I have time. Welcome on board. Soo dhawaada daawadayaal iyo dhegaystayaalba. Maalmihii ugu dambeysay cashir amaan soo gelinaynay maadaama aad aan mashquulo ahaa, walow aan soo fasaxay fiidiyoyo aada u badnaa oo run ahaantii markii hore ahaa unlisted ama private ahaa, oo aan soo sii daayay ilaa iyo dhowr iyo toban video ayaan soo sii daayo, grammarku ay ka mid yihiin iyo levelada la yidhaahdo English A1 oo levelka koobaad ah. Maanta se maxaan dhiganaynaa, daawada iyo dhegaystaba? Waxaan maanta dhiganaynaa, bal aanu isla eegno barashada luuqadda afka Ingiriisiga, learning English language, casharka 83aad waa lesson 83. Please subscribe the channel. Channelka subscribe daawada ku samee haddii aad rabto in ay videodu marka aan soo geliyaba inay kusoo gaadhaan. Meesha yar ee casaanka ah waxaad ku qabataa click ku qabo, kabacdina waxaad furtaa notificationka furo si mar allaale marka aan video soo geliyo adigana ay kuu soo galo si aad uga faa'iidaysto. Haddii aad taliya tusaale haysana, send your feedback to xasankurani@gmail.com. Waxaad usoo dirtaa taliya tusaalahaagaba emailka uu channelku leeyahay ee xasankurani@gmail.com. Waxaan maanta dhiganaynaa waa maxay? Waa English grammar type two conditional. Type two conditional baan dhiganaynaa. Daawada iyo dhegaystaba, type one conditional baan soo dhiganay. Waxaanad ka egeysaan the subscription bar or list below. Halka hoose ee subscriptionka ayaad ka helaysaan linkiga ku geynaya type one conditional oon soo gelin doono. Okay, muxuu yahay type two conditional? Bal daawade, waa su-aalaha ku aadan haddii waxa aan samayn lahaa, waxaa kale ayaa dhici lahaa, haddii anigu aan madaxweyne ahaan lahaa, ee dad badan ayaan u fasixi lahaa in ay wadanka ka shaqaystaan. Gartay? Type two conditional formkiisu balan fiirino, daawada iyo dhegaystaba. Waa form in type two. In a type two conditional sentence, jumladaha type two-ga, the tense in the if clause, tenseka ama maxaan ku dhaha waqtiga if clause to ay iftu ku jirto, is the simple past, ayaa ah simple past. Daawada iyo dhegaystaba, haddii aad type one soo dhigatay, qeybta if clauseku waxay ahayd simple present tense, halka qeybta main clausekuna uu ahaa future tense. Balkana ay la fiirso, if clauseku qeybta iftu la socotahay waa simple past tense, halka the tenseka markaa main clauseku ee iftu ayna la soconna uu yahay the present conditional, present conditionalka uu yahay, amase the present continuous conditional la yidhaahdo. Formku waa maxay? Sidan weeyaan, daawade, aad hadda ujeedaan if clause oo ah qeybta conditionka ah oo hadiidu ay ka bilaamayso. Haddii qof buuran aad ahaan lahayd, maad ordi karteen oo kale. Gartay? Qeybta kalena waa maxay oo main clausekuna waa present conditional ama present conditional, present continuous conditional weeyi, oo sidan hoosta ku qoran. Masalan oo kale, waa if plus simple past tense oo sidan ah: if this happened, haddii tani ay dhacdo, ma arkaysa, ay hadday tani dhici lahayd weeyaan Soomaali, macnaha may dhicine weeyi. Hadday tani dhici lahayd, that thing would, shaygan macnaha hadduu dhici lahaa, that thing would happen, shaygaa kale ayaa dhici lahaa. Matalan oo kale, haddii sidan haddii ay dhici lahayd, Hawshan kale ayaa iman lahayd baa la yidhaha, soo maa? Haddii guriga halkan laga dhisi lahaa, geedkaha waa la goyn lahaa. Waa sidaas. Ma arkaysaa? Guriga halkana lagama dhisin, geedkana lama goynin. Saasaa meesha ku hoos qarsoon, soo maa? Haddii la dooran lahaa Hillary Clinton, haddii la dooran lahaa, dadka, maxaan ku raha, Soomaalida Maraykanka lama soo masaafurin lahayn. Laakiin waa maxay? Hillary Clintonna lama dooran, Soomaalidiina dee waa lasoo masaafurinaya, sooma? It can be a good example or it can be a bad example. Tusaale fiican u noqon karaa, tusaale xunna waa noqon karaa, but that's my example. Okay, as in all conditional tenses, as in all conditional tenses, sida, maxaan ku dhaha, jumladaha dhinaca conditionalka ee ifku la socoto, say caadiyahan baan uga baranay, the order of the clauses, markaasaa nidaamka ama kala dambeynta say u kala horeynayaan jumladuhu, is not fixed, maaha mid markaa fixed oo meel ku dhegan oo loo cayimay maaha. You may have to rearrange, laga yaabaa inaad kala habayso ood kala babedesho, the pronouns, pronounska, and adjust, anad nidaamiso ood hagaajiso, punctuation, halkaad dhibicda dhigayso iyo halkaad dhigayso hakadkaba, when you change, marka aad bedelayso, the order of the clauses, markaasa nidaamka jumladaha markaasi, but the meaning, laakiin macnuhu, ma arkaysaa, is identical, is identical. Garanay, garanay. Hore aanu sii soconno. Examples, tusaale ahaan baa tusaalaha lasoo qaatay. Waxaa la yidhi, if it rained, haddii uu di'i lahaa, you would get wet, waad qoyi lahayd. Ma arkaysa? If it rained, haddii roobku uu di'i lahaa, you would get wet, waad qoyi lahayd. Laakiin waa maxay? Roobna ma di'in, adiguna maad qoyin baa ku hoos qarsoon meesha. Waxaad odhan kartaa, waad kala bedeli kartaa oo dhib ma jirto, maadaama laga hadlayo, maxaan ku dhahdaa, orderka ama nidaamka loo nidaaminayo ama habka isku raaraacayaan. Waxaan soo horreysiin karnaa you would get wet, waad qoyi lahayd, if it rained, haddii roobku uu do-o, laakiin ma wadi in bay ka dhigan tahay, adiguna maad qoyin. Marka commadii ama hakadkii halkaas ayaa laga saaray. If you went to bed earlier, haddaad horay u seexan lahayd, you wouldn't have been tired, you wouldn't be so tired, xoog uma daalan, uma daashaneed, uma daalanaan lahayn, moogtahay. If you went to bed earlier, haddaad horey u seexan lahayd, you wouldn't be so tired, xoog uma daalanaan lahayn weeyi. Soomaaliguba aad buu adagyahay marka qaarkood. You wouldn't be so tired, and xoog uma daalanaan lahayn, if you went to bed earlier, haddaad horey u seexan lahayd. Ma arkaysaa? Horey umaad seexan, sidaa awgeed baad adiguna xoog ugu daalan tahay imanka. Mayna sidaa ahayn sheekadu? Horey umaad seexan, maadaamaad horey u seexan baa meesha ku qarsoon. Dee maxaan ku dhaha, sidaas aad u yihiin iyaad u daalan tahay. Laakiin haddaad horey u seexan lahayd, if you went to bed earlier, haddaad horey u seexan lahayd, you wouldn't have been so tired, xoog uma daalanaan lahayn. If she fell, haddii ay, maxaan ku dhaha, kufto, she would hurt herself, macnaan ku dhahdaa, dee way dhaawacmi lahayd, way dhaawacmi lahayd. Laakiin may kufin, mana dhaawacmin markaas, laakiin waa haddii ay kufi lahayd. If she fell, haddii ay kufi lahayd, she would hurt herself, way dhaawacmi lahayd. Laakiin the good thing is, shayga wanaagsan wuxuu yahay, that she didn't fell down, that she didn't fall down, may kufin. Markaysa haddii la bedelo oo kale waxay noqonaysaa no problem. Haddii kolba kii lasoo horeysiiyo, it doesn't matter which clause comes the first. If you bring if clause the first or if you bring the main clause the first, no matter which comes the first, it is always right. The meaning is always the same. She would hurt herself if she fell. Ma arkaysaa? Way dhaawacmi lahayd haddii ay kufi lahayd, mugtahay, laakiin may kufin, mana dhaawacmin. Garanay.
Functionalka u fiirso, the type 2 conditionalka refers to, wuxuu inta badan markaa refers to, had iyo jeer refers bana waa si khalday kelmadaasi gashay. Mar walba waan sheegaa, haddii erey uu si khaldan kuu galo markaad Englishka baranayso, muddo ayuu ku haysanaya. Waxaa ka mid a ereyga aniga haysta, ereygan la yidhi imika meesha ku qoran oo ah refers baan inta badan refers yidhahdaa, but that is really mispronouncing, so I have to say refers, refers, not refers, but I always say refers, but I correct myself before I go further. Okay, the type 2 conditional refers to unlikely or hypothetical condition, and type 2 wuxuu inta badan ka hadlaa macnaa waxaan dhici karayn, unlikely, aan dhici karaynin ama aan dhicinba, oo hypothetical amase de wax sidan hadday samayn lahayd sidan oo kale ay noqon lahayd oo kale ah moogtahay, and it is probable result iyo natiijada macnaha dhici lahayd, suurtagal noqon lahayd in haddii aan ku feeri lahaa waxa weeyaan waad dhulkaad ku dhici lahayd, laakiin kuma feedhin, dhulkana kuma dhicin bay markaa ka dhigan tahay. Garanay. The sentences baa lagu leeyahay, jumladuhu are not based on the actual situation, kuma salaysno xaalado markaa xaqiiqa. Waayo waxa weeyaan haddaan buuranahay, macnaha ma buurniye, ama haddaan buurnaan lahaa way noqon kartaa, haddaan buuranahay dee waan jabi lahaa. That means I'm not fat, but if I were ama if I was, sometimes people say "if I were", maarkaysa, it's right say, maadaama ay tahay unreal. If I was a doctor, haddaan doctor ahaan lahaa, and I would definitely operate that young boy for free, free of charge. Haddaan dhakhtar ahaan lahaa, wiilkaa yar waxaan qalitaan ugu samayn lahaa lacag la-aan. I would operate that young boy for free of charge, for free of charge. But definitely I am not a doctor. I am not a doctor, doctor mihi. Garanay. Saasaa lagu leeyahay marka wixii xaqiiq kuma salaysano. In type 2 conditional tenses, the time, waqtigu, is now. Hadda eeg, jumladu past baa ku qoran, laakiin maxaa la leeyahay? The time is now, waqtigu imika weeyaan. Any time, waqti maxaan waqti kastu markaa noqon karaa, mogtahay. And the situation is hypothetical, xaaladuna waa maxay? Waa mid hypothetical oo ah, maxaan ku idhahdaa, de unreal oo maxaan ku idhahdaa, hadday sidaas noqon lahayd sidaa kala dhici lahayd, hadduu gidaarkan caddaan ahaan lahaa gurigu qabow buu noqon lahaa, haddaad maro madow aad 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 maxaan ku haddaad maro caddaana xidhnaan lahayd sidan umaad didideen, saas oo kale waay. Garanay. Examples, bal tusaalahan kale aan fiirsano. If the weather wasn't so bad, haddii cimiladu ayna xumayn markaysa, we would go to the park, waxa aan tegi lahayn park aan tegi lahayn, meeshan xadiiqada ayaan tegi lahayn. Lakin the problem is, problemku waa maxay? Bal ila fiirsada. The problem is, problemku waxa weeyi, the weather is bad, laakiin cimiladu is bad, way xun tahay, cimiladu way xun tahay. So we can't go, sidaa awgeed ma tegi karno. But if the weather wasn't so bad, laakiin hadday cimiladu ayna aada u xumayn, we would go to the park, we would go to the park, park ayaan tegi lahayn. Okay. If I was the Queen of England, haddii aan ahaan lahaa, ama aan ahayba mayihibe baa hoosta ku qarsoon moogtahay, boqoradda England haddaan ahaan lahaa, I would give everyone a chicken, qof walba waxaan siin lahaa a chicken, digaag baan siin lahaa ama dooro ayaan siin lahaa. But I'm not the queen, laakiin anigu ma ihi dee boqoradii. Laakiin waa maxay? Haddaan ahaan lahaa boqoradda dalka Ingiriisiga, xabad digaagan qof walba wala siin lahaa. Okay, laakiin ma ihi, nasiib daro. If you really loved me, haddii aad run ahaantii ijecel, haddaad ijeclaan lahayd bay meeshaas imanaysaa mugta. If you really loved me, haddaad ijeclaan lahayd, Markaysaa, you would buy me a diamond ring, waxaad ii iibin lahayd fargal, diamond aad ii iibin lahayd, diamond yaad ii iibin lahayd. Laakiin maxaa meesha ku jira? You don't love me, laakiin ima jeclid. So that's why you are not going to buy a ring to me. Laakiin saas awgeed ayaana de markaa fargal iigu iibinayn. But laakiinse if you really loved me, haddaad run ahaantii i jeclaan lahayd, you would buy me a diamond ring, waxaad ii iibin lahayd a diamond ring, fargal diamoya, diamond. Laakiin de laakiin ima jeclid weeyaan, soo ma? Waa garanay. Maxaa jira? If I knew where she lived, haddaan garan lahaa meesha ay ku nooshahay, haddaan aqaano meesha ay ku nooshahay, ma aqaano eh baa ku jirta, I would go and see her, waan tegi lahaa oon soo arki lahaa iyada, waan tegi lahaa oon la kulmi lahaa iyada. Laakiin problemka waxa weeye, I don't know where she lives, laakiin ma garanayo meesha ay ku nooshahay. But if I knew where she lived, laakiin haddaan garanayo ama aan garan lahaa meesha ay ku nooshahay, I would go and see her, waan tegi lahaa oon soo arki lahaa ama soo booqan lahaa. Garanay. It's correct, sax weeyaan, oo very common ama waxba caadiba markasta, to say, in la yidhaahdo, saan nii sheegayay, if I were in la yidhaahdo, if I were in la yidhaahdo waa iska waa common, waa caadi. Waad arkaysaa marka maadaama wuxuba unreal yahay oo wax aanan sax ahayn, oo haddaan dheeraan lahaa, dee ma dheeri, aanu nin gaaban banahay, haddaan dheeraan lahaa waxa weeyaan basketballkan ciyaari lahaa. Sidaa awgeed mana dheeri, basketballkana ma ciyaaro. Okay, it is correct, sax weeyaan, oo very common ama waa wax iska caadiya, to say, in la yidhaahdo, if I were instead of halkii lagu odhan lahaa if I was lagu odhan. It's a conjunctive mood, moogtahay, waa moodka un bay markaa wax realistica ka dhigaysaa, moogtahay, unrealistica ka dhigaysa. U fiirsa exampleskan. If I were taller, haddii intaanan ka dheeraan lahaa, I would buy this dress, ma arkaysaa, toobkan ayaan iibsan lahaa ama diracan ayaan iibsan lahaa. Laakiin dhibaatadu maxay tahay? Dee in dee ma dheeri weyn, intan kama dheeri, markaa toobkana ma iibsan karo. If I were 20, hadday da-deedu 20 ahaan lahayd, I would travel the world, adduunka ayaan kusoo socdaali lahaa. Laakiin dhibaatadu maxay tahay? 20 jir ma tihid, adduunkana kuma soo socdaali kartid. Okay, if I were you, haddaan anigu adiga ku ahaan lahaa, dee maba noqon karee, I would give up smoking, sigaar cabidda waan iska dayn lahaa. Laakiin problemka muxuu yahay? Markaysa, I am not you, anigu adiga ma yihi. If I were a plant, haddii geed aan caleen noqon lahaa, geed aan noqon lahaa, plant, markaysa, haddaan noqon lahaa, I would love the rain, waan jeclaan lahaa the rain, roobka ayaan jeclaan lahaa. Laakiin problemka waa maxay? I am not a plant, ma yihi caleen ama geed ma yihi. Marka garanay. In type 2 conditional tenses, you can also use modals in the main clause instead of would to express the degree of certainty, permission, or recommendation about the outcome. Aan ku celiyo, in type 2 conditional tenseska, qaybta type 2ga conditional tenseskaasi, you can also use, waxaad isticmaali kartaa modals, modalskaad isticmaal sida can, could, might, would, should daasaa isticmaali kartaa, ood ku isticmaali kartaa qaybta in the main clauseka aad ku isticmaal, not ifta maaha, qaybta the main clauseka ku isticmaali kartaa instead of halkaad had iyo jeer aad ka isticmaalayso markaas would aad ka isticmaalayso, to express, si aad u muujiso, the degree of certainty, marka degree macnaha heerka hubaal ahaaneed, ama permission, ama ogolaasho u muujiso, or a recommendation, ama talo qof aad ka siinayso markaas aad siinayso, about the outcome, natiijada soo baxaysa aad qofkii recommendation kasii siinayso. Garanay. Examples, tusaale ahaan, we might buy a larger house, and waxaa laga yaabi lahaa inaan iibsano a larger house, guri gurigan ka weyn, if we had more money, haddaan haysan lahayn lacag markaasi badan, haddaan haysan lahayn. Markaysa waa laga yaabaa, waa laga yaabi lahaa, waa laga yaabi lahaa inaanu iibsano a larger house, guri markaa intan ka weyn, if we had more money, haddaan lacag badan haysan lahayn. Lakin problem waxay Dee lacag badan baanan haysan. He could go to the concert, waa tegi kari lahaa markaa concertka, riwaayadda, and if you gave him your ticket, haddii aad ticketkaaga siin lahayd, ma arkaysaa? Laakiin imika he can't go, ma tegi karo, sababtoo ah he doesn't have a ticket. Ticket ma haysto. You didn't give him, ma arkaysaa, ticketkii maad siinin. If he called me, hadduu isoo wici lahaa ama hadduu ii yeedhi lahaaba. If he called me, hadduu ii yeedhi lahaa, I couldn't hear, maan maqli kareen. Maan maqli kareen, tareen baaba iga garab qayliyey iyo meel xiin aan ku jiray oo buuq aan ku jiray. So hadduuba ii yeedhi lahaaba, if he called me, hadduu ii yeedhi lahaa, I couldn't hear. But the problem is he didn't call me. He doesn't call me. He doesn't call me. Ima dee, maxaan ku dhahdaa, ima soo dee wicin de markaa, moogtahay. That's why markaas aniguna dee, maxaan ku dhahdaa, ma dee maan maqlin, qofki kumaba soo wicin, sooma garanay? The present conditional tense, the present condition of any verb is composed of two elements. Conditionalku laba qaybood unbuu ka kooban yahay. Qaybta, maxaan ku dhahdaa, ee wouldu waa would oo loo sii geeyey plus the infinitive of the main verb, infinitive-ka oo ah the main verb oo ayna la socon to, ay la socon, without to ayna la socon, sida I would go, I would play. This is the example, mugtahay. Waa subject plus would plus infinitive weeyaan, sida he would go, uu tegi lahaa, iyo they would stay, way joogi lahayn. Waa qeybta dambe ee main clauseka ayaa laga sheekeynaya, daawada iyo dhegaystaba. Waa subject plus oo loo sii geynayo would. Hadhow dee waad bedelan kartaa kolba say xaaladu tahay, could baad gelin kartaa, laakiin waxa weeyaan asalka iyo aas-aaska si fiican ugu soo cesho intaanad waxyaabaha extraga ee dheeraadka iyo waxa aanad gaarin. Daawada, meesha aad nagala socotaan waa YouTube channelka aanu ku leenahay YouTube-ka ee Xasan Kurani Channel, halkaasi oo daawada iyo dhegaystaba ay kugu sugayaan in ka badan 136 video oo 90% run ahaantay ku saabsan cashiradeena taxanaha ee ah barashada luqadda afka Ingiriisiga. Mar walba waxaan ku leeyahay thank you for watching, waad ku mahadsantihiin intaad daawanayseen. Hase ahaatee daawada, ha ilaawin inaad subscribe ku samayso. Do not forget to subscribe to channel. Ha ilaawin inaad subscribe ku haddii uu cashirkani ku cajabiyo ama aad jeclaataba cashirada aan bixinayo. Magacaygu Xasan weeyi, waxaan leeyahay maalinta waan ii wanaato. Ciao.
Wahdiga dugsiyada waxaan nahay wanaga macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waagii baryaba awbax laga waraabsho.